Maya, gobolladii waqooyi ee Somaliland
Oo ay soo dhammaadaan. Laakiin annagu arrintaa madaxweynaha uu ka hadlay ee gobollada waqooyi uu sheegay ka mid ma ihin. Idinku idinla hadlayay hadalkaas, idinku idinku socday, annaga naguma socon.
Maxaad ku caddaynaysaa? Wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray.
Dee annagu meesha uu ka leeyahay baanuba fadhinay, annaga waqooyi bari iyo calanka iyagaa hor yaallay.
Maxamuud waxaanu ogeyn shal
Maya, ama calan maya Maya.
Isagaana aqoonsaday. Madaxweynuhu.
Eeg, isagu hadduu aqoonsaday isagiiba haddana wuxuu leeyahay gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland buu yidhi, ma kala reebin oo ma odhanin gobollada hadhay ee waqooyi gobollada ee waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland waqooyi ee gobollada ee qaarkood ma uu sheegin, muu odhan. Wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland, kuwa laysku odhan jiray Somaliland idinku kuma jirtaan markuu hadalkaa leeyahay.
Idinku waxaad jeceshihiin shalow marayow inay ka baxdo waqooyi bari meesha oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya.
Maya, idinku kuma jirtaan. Bal Xasan baynu ka hadlaynaa tiisa. Xasan ta Xasan maya, eeg, Xasan maya, u kaadinaad ile isagay su-aashu qusaysaa.
Su-aasha ninkan uu ka meereysanaya
Xasan baa isagu sidaa yidhi oo isagiibaa sidaa lehe.
Maya.
Arrintaa
Hadalkaasi sida saxda ah shaluu marayow idinku idinku socday, idinku idin jeeday madaxweynuhu. Annagu Maamul gobo annagu xubin ka tirsan dowladdii federaalka ah baanu nahay.
Muxuu leeyahay?
Marka hadalkaasi idinku idinku socday, annaga isagaana aqoonsaday. Waxaa ka dambaysay inuu noo hambaliyeeyey oo sanad guuradii noo hambaliyeeyey oo waqooyi bari uu hambaliyeynayaa. Waxaa ka dambaysay madaxweynihii iyo xukuumaddiisii inay timi halkan oo sanad guuradii ka qayb gashay oo dabaaldegii ka qayb gashay oo hambalyadii ka qayb gashay, inuu aqoonsigii iyo caanashubkii isagu ka qayb galay. Xaggaad ka dhaafin inaan dastuurka ku jiro Soomaaliya oo xubin ka mida baarlamanka waa ku jiraa.
Maya, u kaadi u kaadi.
Maxamuud waa indha cadays. Maxamuud wixiisu waa indha cadays.
Maya, u kaadi u kaadi U kaadi, u kaadi. Eeg, gobollada waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray dastuurkan qabyo qoraalka waa laga reebay markii la dhammaystirayay, waa laga reebay, kuma jirtid taa.
Waa ku jiraa.
Goormaa la furay oo dastuurka lagugu daray? Goormaa la furay oo dastuurka dib lagugu qoray?
Sawkan kule, sawkan madaxweynuhu afkiisa kule baraha bulshada taallo, maamulka waqooyi bari waa maamulada Soomaaliya, maamul goboleedada ka jira ayuu ka mid yahay. Wixii ay leeyihiin oo maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ay leeyihiin ayuu leeyahay, maamulka waqooyi barina leeyahay. Xaggaad ka dhaafi?
Sawka kule gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland ayaan doonaya inaan wada hadal la galo.
War hadalkaasi waa hadal diblomaasi.
Annaga inaga noqotay waxaa waxba la isku qoray bay inaga noqotay bala naga baxaatay.
War hadalkaasi waa hadal diblomaasi, hadal annaga noo yaal maaha.
Horta niyo ma taqaanaa Waxa wanaagsan marka la wada hadlayo in waxa weeyaan si kastoo ay kugu qalaadhahayba waxyaabaha xaqada in laga jawaabona waa fiican tahay, in laga meereystana maaha.
Si waaye.
Waxa weeyaan hadda waxaad tidhi Xasan uu noo soo hambeliyey baad dhahday maalintii dhowatuule. Xasan meel uu ku soo hambeliyey hadday qoraal tahay iyo hadday waxa weeyaan macnaha af ay tahay horta ma jirto. Ninka la dhaho waxa weeyaan Xamse sidoo kale way u soo hambeliyeen Puntland, waxa weeyaan qoraalle waa ugu soo hambeliyey, afkana waa ugu hambeliyey. Idinka uu idin yimi un daraha uu inaga lahaana dee wadanihii waxa weeye uu inagala hadlay markii uu dee khudbadaynayay halkaa Laascaanood uu joogay. Meel uu inagu soo hambeliyey ma jirto Xamse, hadday qoraal tahay iyo hadday waxa weeyaan ma garanaysaa ay af tahayba. Sidoo kale waxa weeye Xasanna meel inagu soo hambeliyey ma jirto. Marka magacan waqooyi barina dee idinku mar khaatimaad sheegan jirteen, mar waxaad sheegan jirteen SCC. Waxa idiin soo waariday marka horeba idin keenay dee Xasan buu ahaayo, wayna ogantaana. Xilligii howlahan uu meesha keenayena dee arrimaha siyaasadaha iyo waxyaalihii jiray waynu ka war haynaayo, dee xaaladda macnaha ku kacsanayd ee dadkii oo kalaha waynu garanaynaa. Balse laakiin maalintii ugu dambeysay 1dii Luuliya xafladdii la iskugu yimi waxaa goobjoog ka ahaa oo fadhiyey adigu waxa haddeer aad lahayd ninka la dhaho Maxamudow, meeshaanu joognay baad lahayd markuu Xasan sidaa u lahaa, maad joogin. Firdhiyo waxa weeyaan ku sugan meesha laa Laasacaanood looma yeedhin xafladdii waxa weeyaan 1dii Luuliya mise 26-ka Jumbe looma yeedhin. Waxaa goobta lagu macsuumay oo goobta fadhiyey oo Somaliland ku matelayey oo adigana ku matelayey anigana i matelayey waxay ahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxay ahaayeen ninka la dhaho waxa weeyaan Cabdi Xaashi ee aqalka sare haysta. Nimankaas oo goobjoog ka ahaa oo kugu matelayay macnaha adeeg sida iyagu macnaha dee ka dhigayeen, inkastoo anigu aan u arkay nimankaasi dee niman meeshaa iskaga shaqa tegey. Waxaanu meesha Xasan ka yidhi afkiisa waxaanu rabnaa Oo aanu doonaynaa inaanu wada hadal la furno oo aanu la wada hadalno gobolladii waqooyi ee Somaliland. Muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho waxa weeyaan Waqooyi Bari. Muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho STC. Muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho waxa weeyaan Khaatumo. Laakiin muxuu yidhi? Iyadoo ay fadhiyaan nimankaa uu leeyahay waxay matelayaan gobollada waxa weeyaan waqooyi ee Somaliland ee ninka la dhaho, ii sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka magaciisa.
Saalax Jaamac.
Saalax, iyadoo ay fadhiyaan Cabdi Xaashi oo ay adiga kugu matelayaan sidai ay u dhigayeen, anigana igu matelayaan, oo aad garanaysa iyaguna meeshay ka soo jeedaan, ayuu wuxuu afkiisa ka yidhi: waxa aanu rabnaa oo aanu doonaynaa inaanu wada hadal la gallo gobolladii waqooyi oo isku dhan ee Somaliland. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa oo cad inaanu waxa weeyaan Xasan dee wax la dhahaa Waqooyi Bari iyo wax la dhahaa STC iyo howlaha inaanu waxa weeyaan aaminsanayn, laakiin dee siyaasaddu un macnaha ay la yaraa taraartay oo dee meeshii markuu imanayay. Taa markaanu ka nimaadno, haddana Xasan intuu yimaado wuu odhan karayaa: war annaku wax la dhaho maamul Waqooyi Bari la dhaha ma waxa weeyaan ma aqoonsino, Somaliland baan aqoonsanaye, Somaliland baad ka mid tihiin, wada hadla, wuu ka odhan karayaa, sababtoo ah
Maya, hadda su-aasha la weydiiyo eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta beesha caalamka markay tira yaa doonaysaan inaad wada hadashaan, muxuu odhanayaa? Wadahadallada aad doonaysaan inaa la gash, yaa doonaysaan inaad wada hadashaan?
Somaliland.
Somaliland. Oo Somaliland baad doonaysaa. Somaliland xaggee ah? Waxaa su-aasha taalla Gobol Somaliland, gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray, ee shalayto laysku odhan jiray gobolladii waqooyi.
Waa British. British Protectorate ah.
Isaga laftiisaa la taagan.
Marka waxa weeyaan
Aljazeera laga eeg hadda Aljazeera laga waraystay, waxaa la yidhi Somaliland waxaa jira inaad adigu kala gogoynaysid. Maya buu yidhi, anigu Aljazeera waad soo daawan kartaa Aljazeera. Maya buu yidhi.
Waa markuu Beder joogay weeyaan, waan daawadee, waa markuu Beder joogay.
Haa, maya, eeg hadda Aljazeera isagoo kaga hadlaya, laakiin ma wixii dana siyaasadeeda, Xasan, ma wixii dana siyaasadeeda oo markaa isagu ka dhex raadinayo mise sida xaqiiqada ah? Xasan wuu sheegay, anytime baan isbedelaa buu yidhi. Habeenkii qof baanahay, subaxii qof kalaanahay, duhurkii qof baanahay, casarkii qof baanahay.
Waa soo koobay Maxamuud oo iga dhex galaya, intaa kusoo koobo.
Maxamuud oo ii kaadi, Maxamuud oo ii
Bal muur yara gala adeer, waxa weeyaan kaa gariiqan u qortay murgaliyo gariiqan muur.
Hayo, waa yahay, soo koobo.
Muurgal muurgaliyo ay laayne. Ilaa adeer, ma taqaanaa arrin kale ka jawaabaya hadeer tole baasha waxbaan isku yara qasnay. Horta niyow, arrimaha laga wada hadlayo ee Somaliland iyo waxa weeyaan nimanka Khaatumo ama reer Laascaanood, degma Laascaanood la rabo in laga wada hadlaa maaha oo keliya nabad iyo maxaabiis iyo waxyaalaha, way ka wen yihiin. Haddeer waxaan arkaya hadalka sidaad u dhigaysiin, waxaad u dhigayseen oo qura inaad leedihiin waxyaabaha laga wada hadlaya waa amni iyo nabad iyo maxaabiis iyo waxaa maaha. Wax weyn oo laysku khilaafsan yahay baa jira. Waxa weeyaan dalka Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka mid yihiin Somaliland, waxna way tabanayaan in muddo ah. Waxyaalo badan oo dhibaatooyinna dalkan way ka dhaceen, dagaalaa ka dhacay. Waxa weeyaan waana kuwa ilaa iyo halka maanta aynu ognahay gaadhay. Xukuumadda maanta joogta waxa ay ka shaqaynaysaa ma aha nabad qura iyo in la nabday iyo in ciidan la kala qaaday iyo in maxaabiis la sii daayo. Waxa ay rabtaa dadkaasi wixii ay tabanayeen inay waxa weeyaan ay ka qanciso, ay fuliso, in waxa weeyaan dalkooda iyo dadkoodana ay dib ugu soo celiso, waxna la qaybsadaan. Xukuumaddu meeshay ka duulaysaa waa intaa weeyaan. Laakiin sheekadan aad u dhigaysaan waxaa loo nimankaasi waa maamulo, waa la aqoonsan yahayo, waxaa la rabaa in ma garanaysaa maxaabiistii iyo nabadii waxa laga wada arrintu arrintaa maaha. Marka aanu hadlayno meelahan ka hadlayno oo kale, sheekada yaan lagu soo koobin oo keliya waxaa laga wada hadlayaa maxaabiis. Maxaabiis, yes, way ku jiraan meesha, laakiin waxani way ka weyn tahay maxaabiis qura.
Beesha caalamka Waqooyi Bari idiin soo celinaysa.
Inaad de waxa weeyaan
Maxamuud oo ii kaadi, Maxamuud oo ii kaadi. War ma qaataa, ma qaataa?
Sii dahaye.
Kii xeeqsanaa baa soo galay bal qaadahay.
Horta Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Ilma adeerayaalow, haddaan caawa oo dhan idhaahdo magacan ay la baxeen ee Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, miyaa reer Sheikh Isaxaaq iga qaadanayaan?
Calaykum salaam.
Bal su-aashaasa marayoo waan ku weydiiye, magacan
Reer Sheekh Isxaaq maxaa keenay ba reer Sheekh Somaliland reer Sheekh Isxaaq
Ii kaadi, ii kaadi, inaadeer, ii kaadi dee.
Reerka Maya, maya, horta
War
Reerka
reerka dee ma reer
markaasay soo soo
Maya, maya, anaga reer noo soo gelin ari qabyaalada noo soo doonay.
Okaadi, Ow, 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 maya.
Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma hadee maxaa ka
Maya, maya, reere, maya, reere kamaynaan hadlayn.
Okay.
Qabiilo kamaynaan reere kamaynaan hadlayn.
Okay, ha, waa yahay, waa yahay, reere lagama hadlay soo maaha? Reere soo loogama hadlayn maaha? Magaca kan Somaliland la yidhaahdo anigu totally maba aqaano. Waqooyi wax la yidhaahdana jihaan oo aqaanaa.
Taqaano. Waayahay, haddaa Xasan Sheekh markuu leeyahay gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray, maxaad ugu jawaabtay? Xasan Sheekh laftiisa ayaa nabad doonaya ina
Inaadeer, Isaaq wuxuu la hadlayay nimankaa la baxay magacaa.
Maya, maya, waxaan ku yidhi maxuu gobolladii waqooyi laysku odhan jiray ee Somaliland?
Laascaano oo dhulka ma kala taqaanaa horta? Laascaanood markaad joogto dhinacaa waxa kaa xigaa waa waqooyi.
Maya. War horta i dhegayso, Laascaanood markaad joogtid iyo markaad xagga u tukanaysid iyo waxaas looma baahna. Waxaan ku yidhi shalayto markuu ka hadlayay baan ku su-aashaasaan ku weydiiyey, markuu lahaa gobolladii waqooyi ee Somaliland ee waxaan doonayaa inaan nabadgeliyo, nabad inaanu ku wada hadallo, aanu Somaliland la odhan jiray baanu doonaynaa inaanu nabad ku wada hadallo. Adigu shalay markaa xaggaad jirtay?
Inaadeer, dhulkaygii baan joogay, maamulkaygii baa dhisnaa.
Maad maqlayn markaa?
Aniga layma ii kaadi dee, shalu maro. Inaadeer, waa su-aal baad i weydiisay. Inaadeer, aniga aniga layma yidhaahdo.
Dee waxaan su-aashaasaan ku weydiiyey gobollada Marka gobolladii waqooyi kama tirsanid miyaa?
Anu kama tirsanin, gobolkaygaan taaganahay. Marka xaggaa la joogo bari baan ba ahay.
Okay, isug haddaba, haddaad gobollada waqooyi ka tirsanaan anaa ku haddaba haye.
Abti waxa weeye Hargeysa inay kasoo dareeraan nimanka jooga, Puntlandna ay ka dareeraan. Waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliyeed waa inay ka helaan. Garaad Jaamac gala dagaalka, adeer, ninkaasaa taladeedna haya. Waxa kale waa riwaayad weeye. Ninku hadduu fahmo, khalad baad fahanteen niyo, khalad baad fahanteen. Maamulkaas sidaa quruu ku dhismayaa, sidaas quruu ku horgelayaa. Bad laakiin aan la juboonna Xasan oo meel kale eegaya daada riwaayadaas iska daayaniyo iyo dreamka iyo riyadaas. Ilaa aadharku Xasan oo maamul kale ka sameeyey xagga Jabuuti, adeer, waxba ma jiraan. Marka iska riyooda dee, waa normal. Laakiin dowlad baa loo socdaa, nimankaasaa loo socdaa waqooyiga. Aniga waa fikirkayga, iyaa la isku nicin.
Ani yar kaaga horeeya, Cabdiraxmaanow. Horta marka ugu horeysa dee oday Maxamed baa jooga, waynu ku wada miisnay, laakiin mid baa xaqiiqa: wax walba saldhig bay leeyihiin. Dowladda Xasan Sheikh magacan Waqooyi Bari isagaa keenay, wuxuuna yidhi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobol baa maamul goboleed oo Waqooyi Bari la yidhahdaa. How many dowlad goboleed baa saddexdaa gobol ka dhismaysa? Bal marka Soomaaliba la eego inaanu run ka sheegin, magac kale magacii Khaatumo magaca buu ahaa, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ila waa la wada leeyahay. How many states baa ka dhismaaya? Wax suuragala maaha in afar state ama shan state ay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka dhismaan. Eeg micnaha ujeed. Marka waxay taas ku tusaysaa inay prank tahay magacan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa weeye Somaliland magaceedii hore weeye, oo ah Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Burcawhay kuwa dhara. Waa magacii horun buu bixiyey. Magacii horena meel allaale wax waliba wuxuu leeyahay. Waqooyi Bari waxa dar dhashay maaha. Waqooyi Bari waxa weeye 60kii wixii ka horreeyey gobolka Burco hogaaminayso, ama 60kii maxaa yahay, ilaa shan iyo 73kii intii ka horreysay ee aan Sanaag la siin regionka, waa gobolkii Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari imise beelood baa degan? Ninka Saalax la yidhahdaa fadhiyo prime minister ku-xigeena, ninka Mareeye la yidhahdaa fadhiyo prime minister wasiir oo waa wasiirada ugu lafdhabarsan dowladiisa ah. Ma wuxuu odhanayaa idinku Dhulbahante hoos taga? Waa maya. How many ma Warsangeli baa maamul samaysanaya? Marka Soomaaliba la eego hadda iska daayay Warsangeli oo maamula, haddii Labakurabadyonis oo maamula, Habar Jecloo maamula, bal intee maamul goboleed baa ka dhismaaya? Taas waxay kutusaysaa inuu magacan prank yahay oo waxaan suuro galahayn, Soomaalina ka suuro galahayn, Somalilandna aan ka suuro galahayn. Khaatumo xitaa micnay lahayd oo sinis bay samaynaysa oo waxay ahayd Dhulbahantay wax ku shaambadaysan. Eeg magaca inaanay marra sal lahayn magacan Waqooyi Bari oo Soomaalina aanay aqbilayn, Soomaali.
Somaliland aqbilaynin, taasaa kuu cadaynaysa. Marka Waqooyi Bari waxba Maxamed ha ku dhegan, Waqooyi Bari anaa kula ah, absolute, igamana qaadi kartid, haweena dowladda igama kaa dhigi karo. Haddii aan laba kuray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan kula leeyahay. Marka taasaa tusaysa inaan statekaas wax mar walba aan wax jira ayaanu ahayn.
Gantaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma laga yaabaa nimankan maadaamay marna ay wateen SSC oo ah Sool iyo Sanaag iyo meeshan yare Buuhoodle cayn ugu yeedheen, inuu barnaamijka ka tirtirayo uu nimankan dhab ahaanba uu u qaadsiiyey inay Somaliland ka mid yihiin, oo maadaama uu gobolka ugu dhawaaqay? Soo saa lama oran karayo siyaasadda iyaguna ayna ka fiirsan?
Taas waa xaqiiq. Eg, markuu yidhi Waqooyi Bari magaca u bixiyey baa xaqiiqa, waayo Waqooyi Bari waxa weeye Somaliland buu qiray inay yihiin, because waqooyi Somaliland waxay ahayd Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Absolutely, dhisaryada Lascaanood, Ceerigaabo iyo Burco waa Waqooyi Bari, absolute. Taasaa buu marka ugu horeysa aanay iska fahminba, namekan aanay fahminba micnihiisa. Anaa waqooyi
Marka garaadkan guud isagu wuu fahamsanaa arrinkaasoo markaa taas waa uu banaanka uga joogsaday, soo lama oran karayo?
Yes, waa ninka quray fahansanaa.
Marka ninkan Maxamuud iyo Garyaqaan iyo tiimkiisu waxa weeye buuri maran baa laga kariyey, soo lama oran karayo?
Mari dee aniga Waqooyi Bariyaa iga saaraya, bal aniga Maxasan Sheekh baa iga qaadi kara mise Soomaaliya baa iga qaadi kara Waqooyi Bari? Waqooyi Bari aniga ah, Waqooyi Bari.
Waa dhinaca Warsangeli iyo deegaamadan lagu badsanayo. Waa fadlan kor u hay, waa fadlan kor u hay weeye, waa kor baad u hayne.
Waa shalo marayo.
Deegaamada Warsangeliga iyo dhulkaasoo dhan Nabadgelyaa ka jirta.
Mid laba waxa isweydiin leh. Waxa isweydiin leh, nimankan uu rabo inuu maamul uga sameeyo waxa weeyaan Waqooyi Bari la dhaho, waxa weeyaan maxay macnaha dhulkan uu sheegay Waqooyi Bari la dhaho inay ilaa iyo Shiikh bay ka soo bilaabantay Ood Weyne martaaye, maxay ka noqonayaan?
Maya, Hadeerto eeg, hadeerto haddii la yidhahdo gobollada Waqooyi Bari, gobollada Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo, Warsangeli ma aqoonsanaa. Deegaamadoodii waa kuwa dhinac Puntland iyo Somaliland labadaas u dhexeeya, ma aqoonsanaa. Waa fadlan kor u hay. Markii magacan loo dhiibayey hadda taladu way ka baxday. Iminka haddii la yidhahdo Somaliland iyo ama cid la heshiiya, Waqooyi Bari baan wataa, Warsangeli gaarkiisu cidduu doono ama Puntland buu heshiiska la gelaya ama Somaliland buu cidduu doonuu la gelayaa. Eeg hadda cidduu doonuu la gelaya.
Dee Waqooyi Bari anaaba ku haysta. Anaaba ka
Maya, eeg hadda, maya, cidduu doonuba heshiiska la gelaya. Marka leeyahay gobollada Waqooyi Bari taisitaan iyagu marka loo raaco, dee deegaan Warsangeli leeyahay ma gaadhin, oo dee Warsangeli ma gaadhin, oo suldaankii guud baa halkaa taagan, isagaa dadkiisii hor taagan, xaggu u dareeriye u dareerayaan. Ma suldaanka marka deegaankiisi iyo dalkiisii lagu qabsanaya loodhanaya Waqooyi Bari baa tahay? Ila madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jire. Suldaanku markuu yidhaahdo berri, hadduu yidhaahdo waa Somaliland dhulkaygu, fadlan Waqooyi Barina waa kor u hay ah Somaliland ka kor ah Waqooyi Bari. Eeg, waa Somaliland ahna kor Waqooyi Bari, waa fadlan kor u hay. Laakiin wuxuu garaadku ka hadlayey ee ahaa, war haddii aynu xitaa beri ka maalin albaabaduba iska soo xidhmaan hor Ilaahay, waxaynu wax kula gorgortamayno innagu waxaynu nahay Khaatumo. Khaatumaa wax inoo goysa meel kasta oo aynu nahay, laakiin dhul dad leeyahay oo sandaladahoodii inagula socon, haddaynu tuurta u ridanno dadkoodii oo naanu reer hebel baynu wadanaa oo dadkoodii sandaladahoodii halkaa ku metelayana inagula socon, waxay noqonaysaa geef bay noqonaysaa inaynu dad dhulkoodii iyo salaadiintoodii iyo sandaladahoodii aynu go' ku qaadano, nidhaahno waqooyi baati. Taa waxba dhaamle. Somaliland oo dhan go' ku qaado, xataa Waqooyi Bari baa tahay. Somaliland oo dhan go' ku qaado, waxay dee taas waa isku mid iyo tan imika waa isku mid. Somaliland oo dhan inaad go' ku qaad, eeg hadda, Somaliland oo dhan inaad go' ku ridato, ta Somaliland gebigeeduba wax la ma jiray, waa Waqooyi Bari. Taas inaad go' ku wada ridato iyo ta dhinacan dee waa isku mid. Suldaanku adiga arkayey deegaamadu inuu nabadda uu nabadda u qaaday, inuu leeyahay anigu waxaan awalba dee kuma jirin. Marka dee waa fadlan kor u hay wixii la odhan jiray.
Maya, salo marayo ayikaad inaad waa ku dhiibaya salo. Salo marayo, horta maamulka markii lagu sameynaya rag badanoo odaygii nin weyn qolkiisa baan ka doodayno, waxaan ku iri barnaamijkan waa laidiin hoosgeliyay, horta garan maysaan. Qofkuna waxa wanaagsan markaa wixii taagan, dadna waxay falanqeeyaan markaa wixii jooga, dadna waxay falanqeeyaan wixii iman doona.
Anigu waxaan aaminsanaa maalinta rag badanoo oo reer nimanka Dhulbaanto u badan waxaa oo siyaasiyiin waayaan waxa ka dhexeeya, war magacaan laydiin dhiibay oo Firdhiyana idiin keenay ma iska fiiriseen? Waan ku qanacsannahay bay qaar dhaheen, qaarna way shaki baa waxbay dhaheen, madmadow baa ku jira. Madmadowga haddaba ku jiraa waxay tahay, waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo garaadadiisa qaarka inta ku raacsanayd inay maamulkaasi ay magaca u soo qaadeen si ay berri ka maalin Somaliland haddii heshiiyaan ay kula gorgortamaan oo ay yidhaahdaan labadii gobol aan wax u qaybsanno annagoo Somaliland. Anigu taabaan idhi wayna iman doontaa, siday wax u socdaanna sidaasay noqon doonaa. Firdhiyena horey buu u ogaayay, Xasan Sheekh waa isla ogaayeen. Bal arrinkaasi waxa weeye sidaan u falanqeeyey ama aan markaa oga hadlay, hadda waa beryihii loogu dhawaaqay ee ma garanaysayey magacaa loo dhiibay, waayo nimankani waqooyiga barigan iminka gobolladii laisku oran jiray intay ka degan yihiin 5% xataa ma dhamo, ma garan. Dadkii deegaanka la ahaana may kabsano halkii sano iminka joogeen iyo ama labadii sano cidna waxba kamay dhaadhicino, waa nimanka qoriga la cararayo ee islaamiya ariga ku dhex dilaya. Marka waxaa halkaa ku cad sida socota, waadna arki doontaan inay nimankaa miiska ku wada iman doonaan. Waa niman yahow, haddaan Somaliland ka mid noqonayno annagu gobolada labada gobol aan wax u qaybsano, federaal ahaana sideena adinkoo reer Somaliland aan u qaybsano, ma garanaa, si aan saami u helno. Waadna ogaan doonta halkaas ku dhammaanaysa. Laakiin midda imika socota waxaa ka horeysa in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlina lama heshiinayo. Dadka marka ku ordayo maaragtay bahashi iska dhex yaacaya ee odhanaya maxaynu ku wada hadlaynaa, de haddayna waxa wada hadlayn waa inaynu isdilnaa. Waxaa lagu wada hadlaya waxa weeye.
Caadatu nadar.
Bal dhegeyso, waa kaas, eeg haddeer.